Qabtaa Daaroodiyana iyo Mashaarteen iyo waxaasaa qabta oo ku ogahay iyo nacab Daarood, laakiin aniga xitaa mid nacay Hawiye guma jiro. Laakiin runtaan kuu sheegayaa, Habar Gidir baa tahay. Farmaajo kabaha ku aasay wiilashaadii Habar Gidir adeerka.
Warniyow, ninkaadan Dhulbaante Ninkaadan Dhulbaante oo jilicsan niyow, meeshaan reality baa laga hadlayaa.
Waa duuban tahay.
Qabiili waxaasaana gelisan annagaa topicaas kamaan hadlaynin, waxaan ka hadlaynin munaafiqnimada Xasan Sheekh.
Yaa tahay horta adigu who are you?
Ani waxaa nin Jubbaland ka soo jeedo niyow, dhegeyso. Marka calaa kulli xaal Xasan Sheekh madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna ma aho. Waa nin mataqaanaa NGO, mataqaanaa weligiisna NGO kasoo shaqaysan jiray oo caqligiisoo dhan uu yahay hunguri jeebkaas loo buuxiyo, dhul uu iibsado, wax noocaas ah. Nin mataqaanaa yaqaano dowladnimada iyo diplomacy iyo waxaasoo dhan bal how is it the last 2 years wuxuu 20 jeer u jaakada bedeshay, weligeed lama arkin. Hadda Masaarida xataa la yaabayso, Masaarida shalay diilo la soo galay.
Meesha system ma laha miya? Qofkii doona iskaga soconaya miya? Ilaa
War maya, war maanta oo dhan aan saarnayn.
Sida adigu Khaliifo.
War marka calaa kulli xaal dadka shalay uu heshiiska la soo galay oo Masaarida ahaa, berita suu weji uu kula tegi. Shalay wuxuu u tagayay Egypt, wuxuu lahaa Ethiopia waa cadowgeena, mataqaana kaalee nagu caawiya si aan isaga dhicin lahayn Ethiopia. Hadda berita suu ku tegi doonaa marka Egypt, Masar markuu tago.
Waa arrin yaabkeeda le. Wallah.
Marka waa nin mataqaanaa ama siyaasadoo dhan ma yaqaano, waa nin jeebka wax igu shuban.
War laba dumar aan ku joognaayo mayga noo ogolaada ragga.
Inaad ii yara kaadi wiilkaa Hawiye laba kelmood baan oran lahaa.
Way haykaadi
Gabdhaha siiya, gabdhaha siiya.
Ii kaadi.
haykaadi, hablaha siiyo, hablaha siiyo.
Gabdhaha siiya.
Waa si ugaasii siida, ugaasii siida.
Gabdhaha siiya.
Way gabdhaha siiyo.
Aba yaqaanee, Mawlidow, aad iyo aadaan kuu salaamaya adiga dadkaaga.
Waa kaa qaadisoo dhawaade.
Horta xiliyadan oo kale
Xaqiiqdana ka hadal saaka wixii dee qaadana ka hadla Habar Gidiri iyo Hawiyo sida.
oo aad iyo aad maanta waa jaanis way kuugu jirtaa ogsiona no beer dareydhaan Hawiye xilligaan oo kale Talyaana ku hadalnaa. Intaas waa kaftan. Aad baa idin salaamay. Horta xilligaan oo kale haddaa aragtid Hawiye iyo Daaroo dad leh waa fuusta weeye. Adiguna wasiirka fuusadaa tahay. Dadka meesha saaran waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan Hawiye ahayn, qaarkoodna inaysan Daarood ahayn. Taasi taas weeye.
Ninkan wasiir waa Hawiyo aan filaya, isagoo Habar Gidir ninkan xagga hoose.
Dusha ka xeeriya, dhegeyso. Waxaad ogtahay aniga haysoo weydiinin. Waxaa ku saartay Abi Axmed. Abi Axmed horta hore wixii la isku haystay idinka dhan waa seereynaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka iyo Etoobiya waxay isku haysatay dalkan madaxweynuu leeyahay, calanka la aqoonsan yahana waa Soomaaliya, caasimaduna waa Muqdisho. Waxaadan anaga nagala diilgarayn kalama diilgarayn kartid Somaliland ama Puntland ama maamul goboleed kale. Taaseed horta ta laysku haystay ma ahayn imaamii sidii waa imaanaysaa, waa inaan intaa isla fahno. Maxay ahayd tahay Etoobiya kuusoo hartay. Etoobiya annaga cadowgeenana way tahay, gacalkeenana way tahay, dagaalna wuu naga dhexeeya. Waxaana waa package oo dadba halkaa naga jira. Sidaa darteed markay dowlad noqoto, dowladdu qabiil ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud waa shaqsi, wax waa qaldi karaa, waxna waa waxayn karaa. Haddaa rabtaan dalkan iyo dadkan inaa badbaadiseen raggiina Soomaaliyeed, magaca waa Hawiye iyo waa Daarood iyo waa Isaaq kasoo taga. Shaqsiga xukunka markaa haya la diil gareeya, because haddaad tirahdaan Xasan Sheekh Hawiyenimo aad u maagtaan, waad ogtahay ninka la yidhaahdo Mawlido Isaaqo xagga qabyaalada
Annaga naga dhex saar niyo, annaga wadan baan leenahay, naga dhex saar annaga.
af Soomaalinimo isku keeni kara, af Xasan Sheekh Maxamuudna lagu taageeri kara ma ahana. Marka intaasaa idin leeyahay, waan idin salaamaya, guuleysta.
Laandheere, aad baad mahadsantahay, si wanaagsan baad u laandheeraysay. Waayo mahadsan tahay Faisa. Waay waxaan siinayaa markaa bal sida Ibrahim sida.
Adeer, horta inantaas wax macquula way wanaag un bay sheegtay inantaasi oo dee caqligeeda waxaan u malaynayaa inay Hawiye iyo Daarood waaninaysay. Annagu in adeerow meeshan Xasan Sheekh wax badan oo nagaga xidhan baan jirin ba runtii. Meeshan waxaan caddaynaynaa uun inuu siyaasaddiisu haddaanu Somaliland nahay Xasan Sheekh wax badan oo nagaga xidhan baan jirin, mana u baahninba dee inaanu soo hadal qaadno xitaa, laakiin waxaan caddaynaynaa uun inuu meesha Somaliland uun loo isticmaalo marka la
Somaliland
Wax badan noogaga xiran ha dhihin, waxba ma nooga xirna dheh, go'aan yeelo, ragnimo yeelo.
doonayo. Baliikaadi aniga qofkani muxuu ahaa niyo muyudka Muyudka gal adeer, muyudka gal.
Dee hadda waa jilicsan tahay hadde waxaa leedahay Xasan wax badan ma nooga xirno, wax badan ma nooga xirno, gacanaa weli hoorsanaysaa adiga, go'aan yeelo.
Waay markaa
Xasan Maxamed wax
War Xasan Sheekh isagii baa sujuud ku jira oo meydadka u sujuudaya meelahaas, cid gacan hoorsanaysaa ma jirta isagii baa
Warniyow go'aan yeelo adigu shalay wixii aad lumaysay lagaa dhex raadinayay oo ku
muyudka waaye gal, bal muyudka gal.
Yarkaadi waa sida haye.
Ha, ninkan inuu khudbadeeyo unbu doonayaa, wax walba ka jawaabay. Bal muyudka iska galo, dadku waa la dhegeystaa, markaasaa laga jawaabaa. In adeerow waxaan odhan lahaa Soomaaliya dadku ma fahamsana inay guumeysi ku jirto. Iminka SSC iyo Khaatumo uu ictiraafi lahaa dee, laakiin anugu toos baan u dhageystay iyagoo United Nationku le annagu wax SSC la yidhahda ma naqaano. Waxa United Nationku ku go'do ayuu Xasan Sheekhna ku go'a.
Waxaa ka sala sidii lagu yeedhay maraakiibta Turkida ee lalahaa carruurta Turkida maalintooda kaalay u dabaaldeg, iyo maalinta shahaadada Etoobiya kaalay u sujuud, iyo kaalay meelaha geedaha ku beera. War Soomaaliya waa meel quruntay weeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, goor roon baynu ka go'nay. Waxaan odhan lahaa inta yara usii rajada kalena dee ama tashada ama ka quusta oo dee gumaystaha weligiiba ku hoos jira. Laakiin ilmaadeerayaalow, meesha Isaaq iyo nacnac iyo Somaliland iyo magaca ayaga un ka saara meesha, ilaa qurun baad wadaan iyo wax aan magaranaysaa aan qurux badnayna, magaca ayaga ka saara.
War Ibraahim, dhegeyso
Waan u dadaalnay inaan magaca ayaga ka dhex saarnay.
Walaalo, waxaan ku fahansiiyo. Ummadda Soomaaliyeed hadda kale inkuma dhegano. Hadda dadka Koonfur Galbeed joogo Somaliland kuma dhegano, shaqana kuma leh, inma soo hadal qaadaan. Annaga sidoo kale. Marka dadkaan isku wada dhex daraysaan iska dhaafa. Dadkaad idinku dhegan waa Xasan Sheikh iyo tiim uu wato. Ma garan.
Su-aasha waa su-aal fiican. Macnaha Ibraahim, horta idinku miyaa Jubbaland miyaa ku wada daraysaan? Idinku waxa miyaa isku wada daraysaan markaa Soomaaliya?
War annaga maba naqaano Somaliland, shaqana kuma lihiin dadka waa dad walaalaheena Soomaaliyeed.
Horta ninkan si wanaagsan buu hadlayaa dee aniguna
Mee sababta ugu daraysaa maxay tahay Jubbaland iyo Puntland aad
Dee annaga Soomaaliya waa noo Soomaaliya, inaad hanoo kala saarsaarin Soomaaliya annaga iyadoo mida waxaa ka mas'uula ninka Hawiye.
Dadkaas kuma adi afaraada ma soo galaan kaana ma
Ii kaadi dee walaal.
Mee dadana
Anigu kama hadlay.
mashquulaane, maxaa ka rabtaa?
Rabtaa ma dagaal?
War anuu shacab kama hadlay, anuu shacab kama hadlay.
Macal dowladda Jubbaland xataa kuma taqaano walaale, ma taqaano.
Dee dowladda Jubbaland inaan aqoonsanahay, horta dowladda Jubbaland inaan aqoonsanahay inaad weydiiso soo maaha?
Meeshaas taagan.
Dee maba aqaano anugu. War waxaan
Haddaa garayna ayaga sidoo kale kuma yaqaanaan.
Maya, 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 niyo laba maamul goboleed baa tihiin, is aamina.
War niyo dhegeyso, dhegeyso walaalo.
Sheekaysta, waa
Dhegeyso walaalo.
Wareer Daar Cali suba ka caansan Dee hadalka inoo qaybiya.
War waxa kaa mas'uula Dee labadaa erey baan kusoo koobayaa be anigu.
Ah, soo koobo, soo koobo.
Anigu waxaan labadaa erey baan kusoo koobayaa in adeer Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo wax alaaliya wixii wanaag nala rabo way mahadsan yihiin, laakiin dee mar walba siyaasadda aan Soomaaliya kula macaamilayno waxaa ka mas'uula ninka Muqdisho jooga, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaado.
Ibrahim, way dhegeyso walaal.
Maantana waa Xasan Sheekh baa ka mas'uula saaxiib.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh baa maamuladoo dhan mas'uulka ah markaa.
Maanta Xasan Sheekh baa ka mas'uula, shalay Farmaajo ka mas'uula.
War Annaga mataqaanaa Somaliland inay horumar gaarto, ee dekada dhisato, ee wad xataa Soomaaliya ka go'do, annaga waa rabnaaba, mataqaanaa dana noogu jirto. Somaliland hadda la aqoonsado, Soomaaliya markaas si caadi u kala tegaysaa. Puntland dowladda noqon doontaa, Jubbaland dowladda noqon doontaa. Dadkan kale isu soo harana waxay sameynayaan ayaga u taallaa. Marka walaalow, waxaana isku dhex qaadaysaan iska dhaafa. Mataqaanaa meelo badan oo Soomaaliya nabad ka jirtaa. Adinka hadda waxaa u haysataan keligiin imaa nabad haysataan. Gobollo badan oo Soomaaliya waxaa jirto nidaam iyo nabad haysto iyo dadka nabad rabaan inay ku noolaadaan, ay shabaabna haysanin, ee wadan caadi ah. Ma fahan sidiin oo kale. Anaga hore markaas oo kale rabnay maan gaarno, mataqaanaa dad nabad ku nool oo caalamka, mataqaanaa wadan caadi ah, ma waqtigaa rabtid socon kartid, lagu qarxinaynin, lagu dilaynin. Marka walaalow, waxaana isku dhex qaadaysaan iyo cadaawadan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa u qabtaan iska dhaafa. Ummadda Soomaaliyeed waa dad wada walaalo ah, kan ninka Jabuuti joogo, kan Jigjiga joogo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wanaag baan la rabnaa. Laakiin annaga waxaan diidanahay dulmi iyo tuuganimo iyo mataqaanaa team mafia oo iswato oo wadankan iyo ummaddan caqligeeda ku ciyaarayaan kasoo horjeednaa, ma garatay? Marka walaalow, iska daa. Hadda waxaa kuu jirto waxaa moodaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma cadaawad u qabtid. Cadaawadda iska saar walaale, mataqaanaa Somaliland qof neceb male.
Cidna cadaawadu ma qabo saaxiibo, meeshiina ku nabad galanayo.
Arrintii Muqdishona aan ku
Mawlido, Sultan Mawlido, ku salaamay, aad waan ku salaamay asxaabta.
Waa libax la sqoray saaxiib, waan ku salaamay, waan ku siin doonaa. Waay GRC da libax la sqoray baa ku xigan markaa.
Libaano, maanta oo dhan baan sugayay tiyo dhow inaa yidhi raalli ahow 2 daqiiqo.
Wad saarnayd, wad hadashay maanta dhan saarnayd kuma soo.
Maya, GR baan siiyey kaadi.
Ma hadlin wallah, war ma hadlin isugu.
Yani uu khaliifo bayuus saaxiib.
Khalifa uu yara kaadi, wax yaroo ku siinaya iyo kaadi sida.
Hadal kuma dhamaanaysa saaxiib Yusuf.
Waay, bal aynu soo noqono arrintii safarkii arrintii.
Sultan Mawlidow war iyo Toby Gas kolley meesha ka socda waan arkayaa. Waxa weeyaan kolley niyow wata ummadda Soomaaliyeed ninkaa imika iga horreeyay nalka nin dee si xun u hadlay ma ahayna, si wuxuu hadlayay isagu laftiisu dee caqli yaroo fiican.
Ha, sax.
Waxa weeyaan dadka hoo tiraan ma wada xuma, isaga laftiisu meel buu ku iftiiminay tooshka meeshaana ummadda Soomaaliyeed way iska wada garanaysa. Waxa weeyaan
Laakiin de macnaha wuxuu isagu leeyahay Soomaali oo dhan bay Somalilandka isku darayaan ay leeyihiin. Jubbaland
Waxa weeyaan meesha dhibaatada ummadda Soomaaliyeed iyo meesha boogtu taallo iyo meesha maalinba inta masaajid gasho marka aanay interest iyo wax faa'iido ugu jirta ama dhaqaale ugu jira aanu jirin, masaajidka dadka kasoo habaara, kasoo caaya, Itoobiya ila waa cadowgeena, ummadda kaca, dagaalama, maalintuu dan leeyahay ama jeebka wax loogu sheego ee dhegta lasoo qabtana waxaa kulaad arkaysa dhaqanka iyo ficilada ka imanaya iyo qaabka wax u adeegsanayo ee dee aad la yaabaysa qof damiirle oo madaxweyne sheeganaya oo hogaamiye ummad islaam oo sheeganaya weliba Soomaaliyeed aan dee weligeed taariikhda lagu arag. Waxa weeye ninkii ugu horreeyey Ee ummadda Soomaaliyeed ceebteeda iyo sharafteeda bahdil usoo jiiday. Ninka Jabuuti jooga, ka Jigjiga jooga, ka Hargeysa jooga, ka Dirdhaba jooga, intaba wax weyn dhibaato soo gaadhaysa ninka Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay ugu dambeysay baa la yidhi meyd maxaa u dambeey kaale sii sido. Waadiga arkii shirka Addis Ababa lagu qabtay ee ka dhacayay ilaa islaantii Abiy Axmed buu asal le baleg u dhununkanay diinta u banaysatay bay ahayd inuu afka ka jaqoon yar u jirsaday. Markaa waxa dhaqanka noocaasa ee mar madaxa in timaha la baxaye intuu gacanta duubto adduunka dadka ku ceebeynaya ummadda Soomaaliyeed ee ila waayo ninka hogaamiyaha marka adduunka u baxo wuxuu ka turjumayaa maxay ahayd dadku ka yimid dee noloshooda iyo qaabka u dhisan yihiin iyo siday yihiin. Marka la arka nin timii la baxay oo garhka la baxay oo gacan u